Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna kulan ay yeesheen, islamarkaasna ay warbaahinta kula hadleen, waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay gola ahaan intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha weli qabyada ka ah. Waxaa warbixintaasi Berbera ka soo diray Sakariye Cabdi Caabi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo aanu saaka wax ka weydiinay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3 sanaha, muddadii 3da sana ahayd ee ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa u qabsoomay waxaan u qabsoomin 10kii sannadood hore. Haddii aynu sahaan mashaariicda ugu waaweyn tiriya, waxaa ka mid a dee magaalada laamiyadeeda oo keliya ilaa 20 kilomitir way gaadhayaan celcelis ahaan. 8 kilomitir waxaa la saaray daamurkan madoobe ee asfalka, kuwa kalena dee waa la sameeyo, waa la dhammaystiray, sida waddada weyne qabata, maxaan ku dhahay, Batalaale oo 1 kilomitir iyo ahayd, waxaan leeyahay 3 kilomitir iyo 3.6 kilomitir ahayd, sida waddooyinka kale ee dhinaca xaafadaha bariga isaga gudbo oo kale iyo jidad badan oo kale waa la sameeyey. Waxaa kaloo la dayactiray dugsiyo fara badan oo waxbarasho. Waxaa la dhammaystiray, maxaan ku dhahay, dee dhismaha weyn ee dowladda hoose dhexdeeda laga bineeyey. Waxaa iyaduna dayactir xooggan lagu sameeyey oo dub, maxaan ku dhahay, dubuqaabayn iyo dayactirba lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ood ka warhaysaan 26-ka Juun, oo iyadana dee dhismayaal fara badan iyo, maxaan ku dhahay, nidaamkeeda xoog loo hagaajiyey. Gaadiidka iyo macdaadka dhex yaalana dee aynu ka warhayno. Waxaa kaloo iyadana wax weyn laga qabtay waa marka dhinaca mashaariicdo kaliya aynu taataabanayno.
Horta dhowr su-aalood oo aada u muhiima oo bulshadu sugaysay inaadna weydiisaan ayaad weydiisay. Haddaan ku horeeyo waxa la qabtay, waxaa jirta waddaa la dhisay 8 kilomitira oo tviyada ka soo baxay in maamulka ay ku sheegeen 8 kilomitr. 8da kilomitr waxbaa laga qabtay, waxna waanu ka hagrannay. Cabirka inoo dhismay waa 5.3 kilomitr ama 5300 oo mitir. 2.7 kilomitr ayaan la dhisin, mashruucana ku jira oo waxaanu hagrannay bay ka mid tahay, lacagteediina way baxday. Waxyaabaha aanu waxba ka qaban kari weynay waxaa ka mid a xafiiskii dowladda hoose wuxuu noqday xafiis shakhsi leeyahay oo albaabadiisu xidhan yihin. Waa nasiib darrada ugu yar. Musuq maasuq baahsan mar walba soo musuq maasuq baan sheegaa, soo maha? Haddii aan anigu ahay nin khalad sheegaya, soo maamulka jooga iyo golaha deegaanku sharci darro igumay soo oogeenoo layma yeedhan. Waa wax jira, aniga laylama soo hor istaagi karo, walaa xildhibaan baan ila soo hor istaagi karin, walaa maayar baan ila soo hor istaagi karin. Musuq maasuq wuu jiraa, bit by bit baan u sharaxi karaya.
Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaad weydiisay, waxaanu u qabanay dadka oo aanu ku soo celinay magaalada. Waad ogeedo, waxaa qaadi jiray biyaha qaadi jiray gebigeeda marka roobku helo. Maalintii wada waad arkayso iyadoo cidmo u gurban ayay badda halaa ka galeen iyagoo soconaya drainage-kii la sameeyey awgii. Taasi waxa weeye waxaanu dadka dib ugu soo celinay. Dowladdii hoose dee guryaha yaree gaagaabnay ahayd waa adiga arkaya fooqa weyne ka taagan. Labka aanu ka samaynay, library-ga aanu ka samaynay, muxuu ahaaye, halkaa shacabka waad aragtay.
Haddaan arrintaa ka jawaabo, golihii hore waxa ay dalka dadka u qabteen iyo dalkaba waxaa ka muuqda uun oo keliya garoon Cabdalle. Wax kale oo raandhiisle oo golaha hore kaga tegay oo aniga ii muuqdaa ma jiraan garoonka ahayn. Golahan dambe 3 sanoo dhisnaa, indhihiinaa idin macallin waa aragteen dowladda hore siday isu beddeshay iyo muuqaalkeeda. Kii hore iyo kan markay isu barbar dhigtaan, dee waxaa idiin soo baxaya waa garanaysa.
Geesta kalena waxaanu xildhibaanada wax ka weydiinay mooshin maalmihii u dambeysayba kusoo noqnoqonayay dhagaha dadweynaha Berbera oo la sheegayo in lagu bedelayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera.
Runtii anugu ka xildhibaan ahaan miidiyuhu baan ka maqlayaa, Mooshinbaa ayaa jiray iyo xildhibaanaha shiraya iyo meel baa la fadhiya iyo waxaa anugu wuxuuna ku arkaa miidiyaha, laakiin maxaan ku dhahay, cidina ilama timaado warkeeduna golahana dee muu imanin oo de waxaan wixii golaha yimaada baanu ka wada hadalnaayo, wixii suuqa yaallaan oo kama wada hadallo.
Mooshinkaa la sheegay waxaas suuquun baanu ka maqlaynaa, laakiin wax golaha la hor keenay maan arag anigu, imana muuqdaan. Marka magaala maqaaxyaha iyo meelahaasunba hadalladaas jira. Waxay la tahay muddo 2 bilood waanu maqlay, hadday wax jiraan golaha iman lahaynoo idinna waa arki lahayde. Laakiin waxa weeye arrimaha suuqa unbaa dadkaa maqan unbaa suuqa ka hadlayo, arrimaha ka sheekeeya.
Yaasiin, waa su-aal iyaduna muhiima. Anigoo xildhibaan Maxamed Caliya ayaa ka mida mudanayaasha ku saxeexan in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto. Anigu ma nihin xildhibaanada maayarka isku ag sawiraya ee masaariifsanaya mooshin baa jira, mooshin baa jira. Wakti iyo marka ay leedahay baanu soo dhigaynaa, waanay jirtaa, waanay saxeexanta warqaddu. Anigaa ka mida kuwa saxeexay, anigaa ka mida kuwa isbeddelka samaynaya. Maayarka waxaa barbar socdaa rag aan hamba lahayn oo ilaa iyo golihii hore ka mid ahaayo weligood gacantuu shakhsi u taagaya.
Wax allah wax anigu mooshinkaas suuqaasoo ka maqlaya mooyaane, cid allaa cidii la timi iyo cid allaa cid aan ka maqlay ma jirto.
Telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada.